Cabdiraxmaan, ii kale, bal arrin baan kuu leeyahay, ii kale. Aa xagga guriga waaba dhowdayba waayo, ii kale, ii kale.
Fihima, ilaa shalay waxma cunin. Cuntadana ku keenay, cuntadan cun, dharna wuu kusoo qaaday xidhiti.
Waxaan kuri, waxaan kugu yeedhay.
Ha.
Adeer.
Adeer.
Inan 24 saacadood bay maqantay inantii. Waxaanad leedahay waan in adeer habla iyo waxbaan u diray, jeen baan ogeysiiyey. Waxaas wax imaraya maahe, hawlgal oo inantii hooyiya aabbaan u ahaa.
Aabba, intaa waan dadaalayaa. Aabba, intaa waan dadaalayaa. Waan soo inform gareeyey qoladii booliska. Waxaan ku idhi inantii baa iga maqan. Asxaabtii jaamacaddaan la hadlay.
Wax imaraya maaha aniga, waxaan asxaab baan u diray waxaan. Adeer.
Adeer.
Hooyiya aabbaan u ahay inanta, sidaa kugu siiye wadogi ya.
Waa runta.
Haddaba miisaankeedii yeeladee kaama arkaa iminka miisaankeedii.
Adeer, intaa waan dadaalayaa. Waa nigan raadinteeda ku jira. Iminka adaan kugu soo leexdo, bal waxaas laa guli karo asxaabta joogta ka soo eeg. Adu baan kugu soo leexday iminka, waa nigaa orday, dhidid iga dhacday, maad arkin.
Waxaas wax imaraya maaha asxaab iyo waxaa adigu inaad hawsha ku jirto uun baan anigu u qabaa.
Adeer, ma ila raadi adigu dhinkaaga oo qaraabadii weydii.
Adeer, ikan waa u doon doon qof bili aadan oo dhan oon hooyo aabbo ahay baan kugu aaminay.
Iga fura. Iga fura bal meeshan.
Taliya in yar.
Soo hadal, Cabdicasiis.
Taliya, mid ka mida ganacsadayaasha ugu waaweyn dalka oo magaciisa la idhaa Cabdiraxmaan Saleebaan.
Cabdiraxmaan.
Ayaa wuxuu ka cabanayay gabadhiisoo la waayey.
Haye. Haye.
Kadibna xarunteenu yimid.
Haye.
Kadibna Mustafa wuxuu u sheegay inuu beri tuulo subax soo noqo.
Haye. Haye.
Ilaa iminkana noomu iman.
Inoomu iman. Okay, waa sugaynaa.
Cabdicasiis, waxaan u baahanahay faylkii waan ku keenay.
Sax.
Waxaan u baahanay inaad igu wareejisid computerka.
Waa sax, arrin wanaagsan baad samaysay. Faylkii casaanam soo qaaday?
Waan kuu soo qaadaya, laakiin iisii saxeex.
Waay, faylkii casaa ii soo qaaday.
Taliyo, ku salaamay.
Waa kaa qaaday, Xamsi.
Kiiskii aad noo dirtay si fiican baan usoo gabagabeynay. Waxaan u baahanahay markaa inaad halkan noo saxeexay.
Waa soo gabagabayseen?
Haa.
Maasha Allah. Okay, waa waraaqihii oo dhammaystiran weeyaan.
Oo waraaqihii oo dhammaystiran, haa.
Dhammaan waraaqaan computerka ma igu shubteen?
Haa.
Waad qaadan kartaa.
Sax, waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum, officer.
Calaykum asalaam. Maxaan kaa caawiyaa?
Waxaan u baahnaa taliya.
Taliyaa?
Haa.
In yar yar sugay, halka ay fadhiiso.
Taliye.
Haa, Xamsa.
Waxaa halkan taagan inaan Cabdiraxmaan la idhaahdo.
Haye.
Markaa wuxuu yidhi taliyahan ballan la lahaa.
Haye.
Markaa ma soo daayaa?
Soo daa.
Haye, soo gal.
Taliya, magacaygu waa Cabdiraxmaan Saleebaan.
Haye, Cabdiraxmaan.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada dalka. 24-ka saacadood ugu dambeeyey xarunta waan imiday.
Haye.
Waan soo ribood gareeyey.
Haye.
Waxaa markaa iga maqan gabadhaydii.
Haye.
Jaamacadda iyo ay dhigatay gurigu way isku dhow yihiin, weligeed may habsaamin, laakiin habeenkii dhaweyd markii rawaxaadii la gaadhay gurigii ma iman. Jaamacaddii waan la hadlay, waxaa lay sheegay in ay ka baxday.
Jaamacaddii?
Haa, weli wax jawaaba ama raaraaca ama meel la igu sheegaya ma haya gabadhii. Aniga lafteedu waan raadinayay maalmaha, anigu lafteedu waan raadiyey, wax jawaabana ma hayo. Markaa taliya, inaad caawisaan baan doonaya, ad gabadhii raadisaan. Markaa taliye, waxaan idinka idinku imiday, ma doonayo inuu kiiskani banaanka u baxo, miidiyaha gaadho. Markaa inaad caawisaan, inantiina isoo heshaan ayaan halkan kugu imid, taliya.
Bien fi macay.
Cabdiraxmaan, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo dhowr su-aalood. Businesska su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, businesskan aad faraha kula jirto ma adiga Cabdiraxmaan abaa gaar u leh mise waxa weeyaan waa kii aabbaha?
May, anu gaar uma lihi.
Haye.
Businessku waa kii waalidkay.
Haye.
Laakiin mas-uuliyadda koowaad iminka anaa gacanta ku haya.
Waayahay, sida la wada ogsoon yahay ganacsigu iska hawl badan yahay, waxaanu leeyahay xifaltan badan iyo challenge badan. Ma jiraa innaba wax cadow oo aad leedahay adiga Cabdiraxmaan ahaan?
Wallahi tali, haddaan runta kuu sheego, suuqa competitionka mooyaane, tartanka mooyaane, wax cid aan ishayna ama khilaaf weli ma jirto, walaa aabbahay walaa aniga.
Okay, su-aasha saddexaad ee aan ku weydiinayaa waxa weeyaan, intaanad guursan marwadaada inteed sheekaysanaysiin?
Taliya, waxaan sheekaysanay muddo dhan 3 bilood.
3 bilood. Goormaad guursatay gabadha?
Taliye, muddo imika waxaan isqabnaa 6 bilood ah.
6 bilood. Waayahay.
Biyahaaga ma rabe, maxaad iga rabtaa aniga?
Fihima, isdeji.
Maxaad iga doonaysaa? Waxba isdejin maayo. Maxaad meesha igala soo doontay?
Fihima, horta meeshan aan ku keenay aniga iyo Ilaahay mooyaane cid kaloo ogi ma jirto.
Markaana?
Cid kaloo ii ka badbaadin karta amba maxay halkan iman kartaa ma jirto.
Maadaama muddo yar aad sheekeysanayseen marwada kaa maqan, waxaan doonayaa dadku way iswaraystaan intaanay isguursanin. Ma wareysatay oo inay asxaab hore iyo amoore hore iyo waxaas ay jiraan?
Taliya, haa, waan xasuustaa. Ballantaydii ugu horreysay meel hodheelaan tagnay.
Haye.
Dabadeed waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, muu jiraa qof aniga igu horreeyaad xidhiir leedihiin?
Haye.
Waxay igu tidhi, ciidan xidhiir la leeyahay habeeraatee ma jirto.
Haye.
Dee waan iska tawakaloo iska guursaday.
Wax khilaaf ah oo idin soo kala dhex galay adiga iyada?
May taliye, si fiican bay noloshu noogu bilaabmatay. Alxamdulilah, waxaan noqonay reer isku nagaaday, isku faraxsan, isjecel. Alla ilahay haddaanan ka tegin taliya, marka laga tegi waayo maalintan ay tagtay ama la waayey, maalintii ka horreysay annagoo doonanana raashinkii bisha ayay wax in yaroo hinaasaa ayay markaa ka yar hinaastay gabadh igala shaqeysa xafiiska oo Naciimo la idhaah. Markaa hinaasahaa yar mooyaane sida kale weligay iskumaanu dhicin, mana hinaasi jirin, wax khilaafina mu dhex iman, intaa yar bay ka hinaastay.
Adigu Cabdiraxmaan ahaan intaanad ciidanka u imanin, ma isku dayday inaad raadiso?
Taliya, haa, jaarka waan weydiiyey, jaamacaddii waan tegey.
Haye.
Dhowr qof oo kalena waan u diray, aan ku ihi caawiyo, ii soo raadiya, ama ciddii aragta meel ku aragtay isoo sheega baan ku ihi. Weli alaankaa laakiin wax khayra ma hayo.
Tallaabadaad qaaddo waa tallaabo khaldan, soo ma ogid?
Waa mahadsantaha, Cabdiraxmaan. Telefoonkaaga markaanu ku soo qaraacno waa inuu furnaadaa.
Sax. Sax. Sax tahay.
Markaanu kuu baahno waa inaad noo timaadaa.
Waay.
Waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaan usoo helno Fihiima. Halkana i saxeex. Innagu waxaan nahay shaqo u joog. Hadda ayaad kiis soo gebagabayseen. Waxaan doonayaa maanta inaan kiis cusub idii dhiibo. Kiiskaan idii dhiibayaa waxa weeyaan waa missing, waa waxa weeyaan waa qof la waaye weeyaan. Mid ka mid a ganacsatada dalka ugu waaweyn, wiil dhalinyaro ah, magaciisa Cabdiraxmaan Saleebaan la idhaahdo, ayaa gabadhiisii la laayay, magaceyga la dhahaa Fihima, meel ay jaan iyo cidhib dhigtay.
Maxaad aniga rabtaa? Meesha mid iga sii daysid.
Waxaan doonaynaa sidii caadada ahayd ee looga bartay inaynu kiiskaa usoo gebagabayno. Kow, tallaabada ugu horeysa ee aan doonaya inaad qaataan waxa weeyaan number one, isaga weeyaan. Isaga ayaad ka shaqaynaysaan xilliga uu shaqada tago, xilliga uu shaqada ka soo baxo, meelaha uu ku caweeyo. Laba, waxaad soo ogaanaysaan markaad soo ogaataan isaga iyo wixii noloshiisa ku saabsan oo dhan markaad soo ogaataan. Midda labaad ee aan idiga doonaya waxa weeyaan inaad haddana wixii cadow ah ee uu leeyahay aada inoo soo ogaataan. Labada tallaabo ee ugu horeeya ee aan qaadayna maxay noqonayaan? Labadaa tallaabeen idiin sheegay. Ma isfahnay?
Yes, sir.
Taliye, warbixin ayaad noo dirtay. Ninkii Cabdiraxmaanna dabagal waan ku sameynay, waxaana warbixin kaaga soo ogaaday ninkan Cabdiraxmaan shaqada wuxuu galaa 7da subaxnimo, wuxuuna kasoo rawaxaa 12ka duhurnimo. 12ka duhurnimo markuu kasoo rawaxo, wuxuu ku noqdaa bacd alcasr, 4ta galabnimo ku noqdaa, wuxuuna kasoo baxaa 8da. Taliya, markaan dabagal ku sameeyey shalay toole qadadii ayaa waxaan tegay gurigii marwadii la waayay ay deganay. Kadibna Cabdiraxmaan Saleybaan muu gelin ee u dhaafay. Iyo midda kale, waxaan soo ogaaday oo kale dhammaan shirkadaha dhigii ama la dhigmo oo kale wax cadaawada ay ka dhexeeyaan ma jirto.
Waayahay Cabdicasiis, waad mahadsan tahay, shaqo fiican baanad qabatay. Waxaan doonayaa macluumaadkan oo dhan inaad computerized iga dhigto, computerka iga shubto.
Ay tali.
Shaqo wacan.
Fihima, kulley wakti badan ayaynu soo wada qaadanay, jacayl bay naga dhexeeyey, jacaylkeeni iyo axdigeenii masaasaad u garatay?
Maxaan gartay? Dee anigu wax kasta maana kuu sheegin, maxaad aniga raadsanaysaa?
Maxaad ii sheegtay?
Waxaan kudhi samey soo maa samayn waayin.
Waxaad ii sheegtay kulley waxaad igu tiri aabbahay usoo labiso oo maxay waxaanad ahayn iskaga dhig. Aniguna waxaanan ahay iskama dhigi karo, waayo waxaan ahay un baan ahay.
Bes haddaba anu marwo la qabaana imika maxaad iga raadinaysaa? Iga rabtaa? Waa laga yimid waxaase.
Fihima, maxaa yahay guurkaaga nimanka maaha guur adigu ku faraxsan tahay, waa guur lagugu qasbay. Aabbahaa lacag buu kaa doortay, wuxuu nin aanu adigu adaan iska hubin, isaguna xoog kaaga hubin ayuu kugu daray.
Ha, haye, hawshii ha waan ku jirnaa. Okay, markaan dhameeyo. Okay, insha Allah. Okay, I will call you back later. Haye Xamse.
Warbixin labaad baan ana ku hayaa.
Haye.
Warbixinta waxa weeye ninkii Cabdiraxmaan ii dirtay aad igu tiri dabagal.
Fariid.
Waxaan soo ogaaday Cabdiraxmaan waxaa jirta waxuu inaga qariyay baa jirta.
Oo muxuu inaga qariyey?
Gabadh kaluu leeyahay.
Reer kaluu leeyahayaa?
Haa.
Guriga halkuu ku yaallaa?
100 jiru ku yaala gurigu.
100 jiruu ku yaallaa?
Haa.
Okay, gabadhiisa ma aragtay gabadhan dambe gursee aroosada?
May.
Mad arag?
Haa.
Feelka igu xaree, aan hawl galno.
Dharcada aydhkaarka ma tusi kartaa? 2 minutes qofaan yaraa wacayaay.
Koolkaaga dhamayso, 5 minutes baan weliba kaaga dhigay.
Halo Cabdiraxmaan.
Haa Nacima.
Xagee joogtaa?
Shaqadii baan ku jiraa, maxaa dhacay?
Cabdiraxmaan, suuqan soo arbaxo, niman dharcada ay qabtay maanta.
Niman dharcada?
Haa.
Aqoonsigoodii may ku tuseen?
Haa, waan arkay.
Maxay ku idhaahdeen?
Waxay igu idhahdeen taliyaha ku doonayo inamari bay igu idhahdeen.
Haa, isteji haddaba, raac, wax waloo lagu weydiiyo sidooda uga jawaab.
Haye Cabdiraxmaan, waan baqanayaa laakiin isoo dheeree.
Haye qaali, anaa ku imanaya.
Haye, aan ku sugaya.
Waxaan u malaynayaa Nicime inaad la yaaban tahay keenista aan halkan ku keennay. Annagu waxaan nahay ciidamo dharcad ah, waxaanan ayaamahanba aan baadigoob ugu jirnay inan magaceega la dhaha Fihima. Inantaas ayaan doonaynay inaanu ku weydiino. Inantaa waxaa qaba Cabdiraxmaan, annaguna waan ognahay oo waan ka dhereegsanahay inaad tahay marwada labaad ee Cabdiraxmaan. Marka waxaan doonaynay inaad noo sheegto aqoon intee leeg ayaad isku leedihi.
Taliya, laakiin saad kusoo ogaatay inaan Cabdiraxmaan marwadiisa labaad ahay?
Inaan anuu su-aala kaaga jawaabo kugumaan yeedhin, laakiin waxaan kuugu yeedhay su-aashaan ku weydiiyey inaad iga jawaabto. Aqoon intee leeg ayaad isku leedihiin adiga iyo Fihima, Fihima oo inanta maqana?